Waa dhowr iyo 30 sano kadib, dadka Soomaaliyeed waxay hadda u muuqdaan kuwo maalinba maalinta ka dambaysa kusoo baraarugaya qiimaha wax soo saarka dalka. Tanina waxay ka mid tahay ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ee waddankeena la ku maneystay. Waxaynu ka hadlaynaa waa xarun lagu hagaajiyo mooska ka soo go'a beeraha dalka si dadka ku dhaqan caasimadda ay u helaan isagoo caafimaad qaba. Haddaba daawade, aan sharaxaad yar ku siiyo.
Kontuneeradan iga dambeeyo aad u jeedaan waxaa dib u habeyn loogu sameeyaa mooskan markii laga keeno ama gobolka laga keeno oo baabuurtan ama gaadiidkan ay ka keenaan ayaa dib loogu qurxiyaa. Muddo markuu ku jiro oksijiinka iyo waxyaabaha kale ee wasaqda ah ee dhibaateyn kara mooska, maadaama uu aad u jilcan yahay, ayaa looga ilaaliyaa. Waxaa gudaha ku jira qaboojiyaal iyo waxyaabo kale oo loogu talagalay in dhibaatooyinka mooska uu qabo looga dhowro. Kadibna kalarkan ama mooska caalamiga ah ee suuqyada caalamka markii lasoo habeeyo oo lasoo sijilo loo suuq geeyo ayuu la mid yahay. Waxaa dib loogu suuq geeyaa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Dhinaca kale, shaqo abuur ayay u noqotay danyar shaqo la'aan ah, kuwaas oo suuqyada magaalada Muqdisho u iibgeeya, kadibna guryahooda kula laabta iyagoo wata quutulyoomka qoyskooda.
Marka waxaan kaa rabaa ilaa intee degmo ayaad u suuq geysaa mooska?
Boondheere, Suuq Bacaad, Siinaay, Sanca, mahaasaa soo wareega ilaa Towfiiq. Dee saas waaye.
Waxaad qoyska kula laabatay ka waran marka, ama ka helaysaa haddii galabta aad soo laabatay?
Si fiican, si fiican, wax badan, si fiican.
Isla goobtan waxaa ka shaqeeya kuwa leh khibrad 20 sano oo kala shaandhaynta mooska iyo xisaabintiisa, dhaqista iyo miisaamidda ayay si gaara uga shaqeeyaan.
Waxyaaba gaarkee mooskaana dejina, markaas aa dejiyo waa miistaama, markaas baragtaana gelinaya.
La gelinaya.
Haa, sax.
Miisaanka ugu weyn maxaa waa marka?
Waxaa waaye 95 kiilo.
95 kiilo.
Waaye, markaas saas waaye.
Mooskan gacanta hadda aan ku hayo waa Owdheegle iyo Jannaale mooska ka yimaado waaye. Waa qudaarta ugu fiican meesha ay ka timaado waaye. Moos ha dhihin, cambe ha dhihin, babaay ha dhihin, dhulkaas dhoobadaas ayay ka yimaadeen mooska iyo qudaarta khudradda ugu fiican.
Inkastoo waddooyinku ay yihiin kuwo aada u burbursan, haddana gaadiidleyda qudaarta ka soo qaada labada Shabeelle kama daalan inay keenaan wax soo saarka dalka. Waxaynu la hadalnay gaadiidleyda si aynu u soo bandhigno dhibaatada ka horeysa in mooska la soo geliyo caasimadda.
Gaariyaha mooska ah aan wada hadeertaan waxaa soo qaadnay shalay subax markay maraysa saacadda 3 saac. Safarkaa soo galnay iyadoo dhulka dhibaatooyin badan ay jireen xilliga roobabka ee guwa lagu jiro oo roobab badan waddooyinka ay ka da'een oo dhulka lasoo marayo dhul rafaad oo raf ah, gaadiidka silac badan ay qabaan. Gaariyahan shalay aan soo baxay hadeertaan xalay waxaa imaaday meel, xalay waxaa imaaday kuliyadda 3 saac habeenimo. Xilliga oo jiilaalka oo dhulka waa iska basarsanaa, laamiga waa laami dowladihii hore la dhisay oo burbur ah, waa iska gaargaarsanaa, jidka waa noo fudud yahay xilligaas, dhul hoose oo jid cari ah aan iska soo marnaa. Laakiin xilliga roobabka guwa iyo deerta ay bilowdaan dhibaato aad iyo aad u far badanaa kala kulannaa.
Waa meel lagu tilmaami karo qayb ka mid a aragtidii duuguuday oo dib u soo noqonaysa. Shirkadda Miraha Shabeelle waxay bilow u tahay horumarinta dalagyada ka soo go'a dalka.
Ujeedadeena ugu weyn waxay tahay inaan samayno shaqo abuur aada u wanaagsan. Waxaan aada ugu faraxsanahay iyadoo 3 bilood keliya ay tahay, waxaan fursad u helnay inaan shaqaaleyno 50 qof oo dhalinyaro. Waa ogtihiin maanta. Marka waxaan ka codsanaynaa shirkadaha Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee ganacsiga sameeya inay iyagana ku dadaalaan shaqo abuurkaas in dadka loo sameeyo, maaragtay, si aan uga baxno amni darrada iyo dhibaatada ka jirta, aan uga baxno waddanka.
Marna waa wacyigelin iyo in dadka la tuso inaan isku filannahay, marna waa furaha kobcinta dakhliga gudaha iyo in indhaha ganacsiga lagu soo jeediyo kheyraadka waddankeena.
Annagu marka waxaan istusnay in loo baahan yahay in dhaqaaluhu macnaha ma aragtay sida intii la adkayn karo in la celiyo oo lagu koobo, ma aragtay, inuusan bannaanka u bixin. Ma jiro waddan macnaha ma aragtay inta lacag kaasha qaado wax ku soo iibsado asagana waxba laga iibsanayn. Muhiimaddu waxay tahay annaga Soomaaliya sidaad ka warqabtaan waa waddan qani ah, laakiin Ganacsatada waxaa laga rabaa in ay maalgeliyaan waxyaabaha dalagga dalka, hadday ahaan lahayd xoolo nool, hadday ahaan lahayd beero, hadday ahaan lahayd kalluumaysato. Annagu waxaan ka mid nahay dadka aragtidaas qaatay.
Soomaaliya sanad walba sanadka ka dambeeya waa ay sii horumaraysaa dhinaca wax soo saarka qayb kastaba. Shirkadda Shabeelle Fruits iyadu waxay si gaar u soo saartaa dalagga beeraha qaybo ka mid ah oo ay dib u habeyn ku samayso, kadibna qaybo ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho ay u beecgeyso. Waa mooska laga keeno gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo Muqdisho labada qayb uga kala yaalla. Waxay ka mid tahay horumarka iyo sidoo kale wax soo saarka dalka Soomaaliya uu gaarayo. Mukhtaar Cabdicasiis Simcade, warbaahinta qaranka,